Ay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ay wada sugayaan furitaanka garoonka cusub ee magaalada Boosaaso ayaa diyaaradii ugu horeysay oo ay leedahay shirkadda Jubba Airways ay soo cagadhigatay maanta, iyadoo weli aan garoonka xadhigga laga jarin. Warkaasi waxay inoo faahfaahinaysaa Adna Abshir Faarax oo magaalada Boosaaso inoo joogta.
Diyaaradda Jubba Airways ayaa nasiib u yeelatay inay noqotay diyaaraddii ugu horeysay oo maanta Khamiista kasoo degta gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo muddadii ugu dambeysay uu dhisma ku socday. Maamulaha shirkadda Jubba ee Gaalkacyo ayaa dadweynaha Soomaaliyeed u ballanqaaday in shirkadda Jubba ay sii dayn doonto adeegyo dhammaystiran, islamarkaasna ay noqon doonto shirkadaha sida aadka uga adeega deegaanada Puntland.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo Boosaaso Saleebaan Maaliyadaha Daqare. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo Boosaaso International Airport. Insha Allah Jubbana waxay noqotay flightka ugu horreeyey oo land gareeya. Aad bay farax noogu tahay annaga iyo Soomaali iyo Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Boosaaso International Airport.
Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Jubba ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ugu bishaareeyay in shirkadda Jubba ay soo kordhin doonto adeegyo cusub oo xiise geliya shacabweynaha ku xiran shirkadda Jubba Airways.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu noqonnay diyaaraddii u horreysay ka soo degta garoonka Bandarqaasim International Airport. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeya inay heli doonaan duulimaad aad u fudud, dhibkii iyo waddadii dheereed ay mari jireen inay maaragtay ka nasan doonaan. Dadka Boosaaso khaasatan jooga waxay heli doonaan, hadduu Alla idmo, diyaarado toosa oo Boosaaso iyo Dubay ah, kadibna hadhow Dubay markay imaanayaan diyaarado toosa. Sidoo kale waxay heli doonaan adeeggii cargo-ga. Wixii maanta ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in Boosaaso ay noqon doonto meesha centerka u ah Soomaaliya, oo aan keeni doonno duulimaadyo isku xidha gobollada Soomaaliya oo dhan: Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Nairobi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsannahay furitaanka garoonka Boosaaso.
Ugu dambeyntii, wakiilka shirkadda Jubba Airways ee deegaanada Puntland, Siciid Xasan Maxamed Jazaan, oo saxaafadda isaguna la hadlay, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in diyaaradda Jubba ay noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee nasiib u yeelatay inay maanta kasoo degto garoonka magaalada Boosaaso oo la filayo in berita xarigga laga jaro.
Bandarqaasim International Boosaaso la furayo inay noqotay diyaaradda Jubba diyaaraddii ugu horreysay oo ka soo degtay. Awalna markii bilowga uu dhismaha la bilaabayay uu noqday flightgii ugu dambeeyey oo ka baxay uu ahaa. Haddee insha Allah wixii aan bulshada u ballanqaadnay, servicekaan u haynay, waa sii laba jabaaraynaa. Diyaaraddii maaragtay diyaarad dambena lama ma dhacayso in maaragtay ay meel kale ay u aadaan dadka reer Puntland. Aad baan idinkugu mahadcelinayna.
Garoonka magaalada Boosaaso oo ay dhistay shirkad laga leeyahay dalka Jaynaha ayaa waxaa la filayaa in berrito ay xarigga si wada jir ah uga jaraan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba safiirada dalalka Jaynaha iyo Talyaaniga. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.